كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور.
تبارك مودع البركات فيه، فليس لفضله أبدا قصور، فمن بركاته عقل سليم، ورأي صائب فكر منير، ورأي صائب، ورأي صائب فكر منير.
فيا من أقبلوا للحفظ بشرى، فإن السعي منكم لا يبور. جنيتم من ثمار الحسن حسنا، وأقبلت العطايا والأجور، وأقبلت العطايا والأجور.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الأتمام الأكملان، على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يسر علينا أن نحضر على حفلة غالية التي نعظم بكتاب الله سبحانه وتعالى، ونشكر لكم على حضوركم مع وقتكم الغالي النفيس، وأسلم عليكم بتحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo taariikhdu ay tahay taariikhda islaamka 24-kii bishii afraad 1446 ay tahay, ta kale ee miilaadiguna ay tahay 27-kii bishii 10aad 2024-kii, waxay noo qabsoomi doontaa xaflad insha Allahu subxaana wata Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu inoo suurtogeliyo. Waxa weeyaan faraca saddexaad ee Daaruliimaan. Waxa weeye markaa waxaynu iska gudageli doonaa barnaamijka. Barnaamijka waynu soo kookoobi doonaa, haddii uu farabato ilaa 13 qodob ayuu noqon doonaa, haddii kalena uu ka koobnaan doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogolaado. Waxaa inoogu horeeya waxa weeyaan iftitaaxa Qur-aanka kariimkaa. Waxaa ku xiga waxa weeyaan tafsiirka Qur-aanka kariimkaa. Waxaa haddana ku xiga ardaydu waxyaabahii ay soo bandhigayeen oo xadiidka ka mid ah, Qur-aan la akhrin doono iyo hingaadii oo iyadana lasoo barinayay, kelmad waalidku uu leeyahay, gabay Soomaaliya ayna inoogu xiga ama maaso kolba sidaad u taqaano haye, kelmad haddana macallimiintu ay leeyihiin ayaa inoogu xigta. Wixii intaa ka dambeeya waa kelmadda macalinka iyo waxa weeyaan ikhtitaamka xafladda weeyaan. Marka hadda waxaan u yeedhi doonaa si uu Qur-aanka inoo maqashiiyo inooguna furfuro meesha, walaalkeen baan u yeedhi doonaa Mawliid Maxamed Daahir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار، الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
مجلا له في كل حال مبجلا، هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى، فما ظنكم بالنجل عند جزائه؟ أولئك أهل الله والصفوة الملا، أولو البر والإحسان والتقى، حلاهم جاء القرآن مفصلا. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo wiilka kelmadaha uu inoo akhriyay ee Qur-aanka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro, innagana kuwii ku intifaaca ee kuwaana qaata Allah inaga dhigo subxaana wa tacaala. Waxa weeye barnaamijka hore waan iskaga sii socon doonaa. Waxaan u yeedhayaa wiil inoo akhrin doona isaguna tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, Cabdinuur Sheekh Maxamed.
وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Waxaan munaasabadan ka soo jeedinayaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa, khaasatan Suuratu Faatixa. Waxaan ka yar horreysiinayaa oon sheegayaa madarasada mar hore ayuu tafsiirku gaadhay 10-ka jus ee hoose. Markii labaad ayaa la wadaa Suurat Alfiil. Marka Suuratu Faatixa waa suurad makiye ah, qabla alhijra ayay soo degtay. Suuraddu asmaadeedu way fara badan tahay, wa kathratul asmaa, asmaada fara badanna tadullu calaa sharafi almusamaa, midka lagu magacaabay sharafta uu leeyahay ayay ku tusinaysaa. Asmaadeeda waxaa ka mid ah Suuratu Faatixa in Alfaatixa la yidhaahdo, oo macnaheedu yahay faatixat alkitaab, kitaabka yacni midii lagu furfuranayey. Waxaa ka mid oo kale asmaadeeda in la yidhaahdo Umulqur'aan, oo aslul Qur'aan looga jeedo. Waxaa kaloo ka mid ahaa asmaadeeda Umulkitaab in la yidhaahdo. Waxaa kaloo asmaadeeda ka mid ahaa Sabcatulmathaani in la yidhaahdo, toddobadii soo lalaabanaysay soo noqonaysay. Waxaana uu daliil ahaa aayadda Qur-aanka ahaa ee Alla uu ku yidhi kalaamkiisa: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Waxaan ku siinay, Nabi Allow, toddobadii soo lalaabanaysay iyo Qur-aanka cadiimka ah. Marka Suuratu Faatixa waa suuradda keli ah ee shakhsiga waajibka ku ah inuu akhriyo, shakhsi kasta oo muslim ah oo mukallaf ah, maalinkii la arkaba iyo habeenkeedaba 17 jeer, inuu shakhsigaasi yahay mid ma'muuma oo masbuuqa oo lagala hormaray salaada mooyeen, oo markaana imaamku uu ka xambaarayo. Marka 17 jeer ayay waajib ku tahay shakhsi kasta oo muslim ah oo mukallaf ah inuu maalinkii la arkaba akhriyo, uu salaada ku dhex akhriyo. Marka waan iska bilaabaynaa. Waxaa ka mid ah fadaaisha ay leedahay Suuratu Faatixa inay tahay ruqyo, suurad yacnihii la isku tufo inay tahay.
Oo yacnii xanuun kasta la iskaga tufo, la isku daaweeyo. Waxaana uu daliil ahaa xadiidkii nabiga ayaa uu daliil ahaa ee saxaabi laga warinayay, uu yidhi, yacnii jameecaad baan ahayn, waxaanu soo marnay qoom kufaar aha, martigelyo ayaan ka dalabnay, martigelyadii ayay noo diideen. Kadib waan iskaga tagnay oo meel agtooda aan fadhiisanay. Waxaa dhacday qoomkii ninkii madaxda u ah, boqorkooda ah, in la qaninay. Markii la qaninay kabacdi dawo kasta ayay ku dayeen. Dawadii ay ku dayeen way anfici weyday. Qayb ka mid ah ayaa yidhi, jameecaadkan agteena fadhiya waxaa dhici karaysa inay dawo hayaan lagu daweeyo, ama u raadsanaa. Sidii ayay ugu tageenoo waxay weydiiyeen, wax dawaa agtiinna ma tahay, ayay dhaheen. Haa buu yidhi saxaabigii amiirka ka ahaa saxaabada jameecaadka ahaa, laakiinse dawadaannada idinma daweynayno, ilaa ujro umaan idinku daweynaynaa, maadaamaadna diiddeen inaadna martigelisaan. Hayay ujrada noogu daweeye oo noo daweeye ayay dhaheen. Waxay kula ballameen inay bixiyaan 30 neef oo adhi ah inay siiyaan. Sidii bay ugu tufeen faatixada ayayna ku tufeen. Faatixada markii ay ku tufeen, waxaa yacnii xadiidka uu ku sheegayaa saxaabigu ninkii inuu yacnihii aad moodaysay sidii rati dabar laga furay oo kale inuu u booday ninkii boqorkaa markay ku tufeen. Marka fadlaaisheeda waxyaalahaasaa ka mid ahaa oo suuratu faatixa waa suuratu ruqya ayaa la yidhahdaa, suuradda la isku tufayey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, alla magaciisaan ku yaan abtadiu kitaabii, kitaabkayga ku bilaabayaa. Allihii arraxmaani, naxariista guud naxariisanayey ee mu'min iyo mushrikba u naxariisanayey, waa naxariista adduunyada weeyaan. Allihii arraxiimi, naxariista khaaska naxariisanayey, naxariista gaar ahaaneed ee mu'miniintiisa u naxariisanayey, aakhare ugu naxariisanayay, jannadiisa ugu naxariisanayey. Alxamdu, mahad, haabitun waxay u sugnaatay lilaahi alle, mahad oo dhani alla ayay u sugnaatay, allihii rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Arraxmaani araxiim, allihii arraxmaani naxariista guud naxariisanayey ee mushrikiinta iyo mu'miniintaba u naxariisanayey. Allihii arraxiimi naxariista khaaska ee gaar ahaaneed naxariisanayey ee mu'miniintiisa u naxariisanayey, oo aakhare looga jeedo mu'miniinta, yacnihii unbaa loo naxariisanayaa marka iyadoo jannada lagu tafadulayaa. Mushrik halkaa kuma laho jannada ah, wax naxariisa kuma leh adduunyada, laakiinse waa lagu wada naxariisanayaa. Maaliki yowmiddiin, allihii jaza is-abaalmarinta maalinkeeda mulkisnaa oo maalinka qiyaamada ahaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka, adiga unbaan allow, nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga unbaan allow, nastaciinu kaa kaalmo dalbaynaa. Iyaaka nacbudu, iyaaka waa damiir xagga naxwi ahaan markii laga hadlayo damiir mafcuula weeyaan. Damiirka mafcuulkiihi wuxuu ka soo hormaray ficilkii ku camalfalaya ayuu ka soo hormaray. Waxaana la yidhaahdaa taqdiimulmacmuul, yacnii macmuulka midkan lagu camalfalayo horumarkiisa calaa caamili, caamilkiisa oo ka hormaro, yufiidu alxasra, xasri iyo koobitaan ayuu faa'iideeyaa. Marka iyaaka, adiga keligaa unbaan allow nacbudu ku caabudaynaa, keligaa unbaan ku caabudaynaa, cid kale kulama caabudaynay ka dhigan tahay. Wa iyaaka nastaciin, adiga unbaan allow kaa kaalmo dalbaynaa oo wixii yacnii nagu cuslaadoo dhan aanu yacnii kaa kaalmo dalbaynaa. Ihdina asiraada almustaqiim, ihdinaa allow nagu toosi oo nagu hanuuni asiraada jidkii almustaqiima ee toosnaa.
Siraada aladiina kuwii jidkooda Allow nagu toosi oo nagu hanuuni, ancamta aad u nicmaysay, calayhim dushooda, hayrilmaqduubi kuwa loo cadhooday kayrkood ahaa, calayhim dushooda, wadaaliina wahayridaaliina kuwa dhunsan kayrkood ahaa. Oo kuwa loo cadhoodayna waa yuhuud, oo yuhuud waxaa lagu cadhooday iyagoo cilmi leh ayay cilmigay lahaayeen bay ku camalfali waayeen. Kuwa dhunsanina waa nasaaro weeyaan, oo iyagoo bilaa camal ah ayay dhaheen waan camal falaynaa, markaasay waddadii mustaqiimkeeda toosnayd iyay ka baydheen.
Barakaatu. Ani magacaygu waxaa weeye Ikhlaas Xasan Maxamed. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa waa Allah, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa waa macalimiintayda iyo culuumta kasoo qayb gashay xalfadaydan sharafta leh iyo waalidka waqtiga kusoo bixiyey isla xalfadaydan qiimaha iyo qaayaha leh iyo ardayda igula baran jirtay markaskayga Daarul Iimaan. Mahadnaq kadib, halkan ulajeedadan usoo fadhiistay waxaa weeye inaan inooga soo jeediyo hal xadiis oo ka mid ah kitaabka lagu magacaabo Sabcuuna Xadiidan oo oon ka bartay markaskayga Daarul Iimaan. Dhegaysi wacan. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: yadkhulu ljannata aqwaamun af'idatuhum mithla af'idati adayr. Can Abi Hurayra, Abi Hurayre waxaa laga soo wariyey, radia Allahu, Allaha ka raali noqdee, canhu Abi Hurayra, qaala Abi Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulku wuxuu yidhi, sala Allahu, Allaha amaanee, calayhi korkiisa, wasalama, Allaha nabadgeliye: yadkhulu jannada, jannada waxaa gelaya, aqwaamun dad, dadkaasoo afidatuhum aya quluub, ay qalbiyadoodu ama quluubtoodu tahay, mithla afidati dayr, quluubta shimbirahoo kale. Xadiiskan waxaan soo nidhi dad ayaa jannada gelaya, dadkaasoo quluubtoodu tahay quluubta shimbirahee. Shimbiraha quluubtoodu iyo shimbiraha dadku halkeebay iska shabahaan tolow? Waxay noqon kartaa waxaa weeyi labo: inay iska shabahaan tala saarashada Ilaahay iyo qalbi jilayl. Tala saarash, Alimaamu Nawawi wuxuu yidhi waa kuwo Ilaahay tala saarta, oo shimbiruhu saa'id ayay ugu dheeraayaan tala saarashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiidka kale uu rasuulku lahaa sala Allahu calayhi wasalam: haddii aad si dhab ah Ilaahay u tala saaran lahaydeen, wuxuu idiin arsaaqi lahaa siduu u arsaaqo shimbiraha, oo shimbiruhu Ilaahay ayay tala saartaan, aroortiina way soo kacaan ayagoon meella wax ku ogeyn oo gaajaysan oo bogga iyo beerkiisu isku dhegsan yahay, wayna soo baxaan, balse waxay soo laabtaan ayagoo boggoogu fidsan yahay oo dharagsan. Macnaheedu wuxuu kale uu noqon karaa in jannada waxaa gelaya baa layidhi dad qalbi jilicsan sida shimbiruhu u qalbi jilicsan yihiin. Su-aal baa halkaa ka taagan oo ah: qalbi jilowcow maxaa tahay? Macnaheedu weeyi qofka qalbiga jalacsan Ilaahay hadaladiisa markuu Ilaahay hadaladiisu cabsi ayay geliyaan. Wata aayaddu le aayadda Suuratu Lanfaal ku jirta ee aayadda labaad: inama almuuminuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu saadathum iimaanan wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Mu'miniintu waxaa weeyi kuwa marka Ilaahay la xasuusiya ay qalbiyadoodu cabsadaan, iyo marka aayaadka Ilaahay lagu dal akhriyo iimaanku uu u siyaado, Ilaah rabbigoodna tala saarta. Marka waxyaalaha qalbiyada jilciya waxaa ka mid ah atadabburu bitilaawati alqur'aan, qur-aanka oo loo fiirfiirsado iyo aayaadka waaweyneen araragno oo loo fiirsida, sida samooyinka iyo dhulalka iyo buuraha. Kuwaa marka loo fiirsado, walaalayaal, uu jilciyaa qalbiga. Hada wasalaam.
Abaalmariyo gabadha xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee inoo soo jeedisay, innagana kuwii ku waantooba ee ku wax qaata Allah inaga dhigo.
Xadiidku dee wuxuu taabanaya waa qalbiga weeyaan. Qalbigeennana aynu saafiyeyno oo qalbigeenna aynu ka warhayno. Marka waxa weeyaan xadiidkana inaynu ku camal fallo waa mid meesha inoo yaallo weeyaan. Barnaamijka haddeen horey ugu sii soconno, waxaan u yeedhi doonaa walaalkeen Mubaarak Cabdullaahi Sulaymaan oo inoo akhrin doona Qur-aanka Kariimka ah.
Suleymaan, waxaan kasoo jooginayaa xaggan Qur-aanka Kariimka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما من بخل فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. فهو في عيشة راضية. وأما من بخل وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه.
المسلمين كاف فتحة لام سكون كال أفنجعل المسلمين كال ميم ضمة جيم سكون مج أفنجعل المسلمين كالمج را كسرة ري أفنجعل المسلمين كالمجري ميم كسرة سكون مي أفنجعل المسلمين كالمجرمين نون فتحة نا أفنجعل المسلمين كالمجرمين.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan gabadha yar uu waafajiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan meeshii qalinka laga qabsanayay weeyaan dee meesha oo waxa weeyaan alif qof aan garanayn waxa weeyaan ma aqran kara Qur-aanka. Waxa weeyaan marka Qur-aankiina waa halkii laga soo bilaabayey waa laynoo soo bandhigay. Marka eegan waxaan mikrofoon ku wareejin doonaa, kelmad baan siin doonaa Macalin Bashiir, falyatafadal.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا الله سبحانه وتعالى yaan mahadnaqaynaa, mahad dhammaanteed Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Goobtan barakaysan isku keenkeenay oo beydkiisii ah, guri guryihiisa ka mid ah iskugu keenkeenay oo kunaga ku hayna xaflad qaali ah oo lagu maamuusayo, lagu sharfinayo, lagu dhiirigelinayo waxa weeyaan kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala ardayda baranaysa.
Ilaahay subxaana wa tacaala, Allahas mahadle subxaana wa tacaala. Xafladuhu way fara badan yihiin, laakiin xaflad laga qayb galo waa xafladda ugu qaalisan weya xafladdani. Maxaa yeelay Ilaahay kalaamkiisa subxaana wa tacaala ayaa lagu maamuusaya, kor loogu qaadaya, dhalinyarta iyo arday dadka lagu dhiirigelinaya. Marka waa xaflad qaaliya weeye. Marka Allah subxaana wa tacaala ina waafajiyey, inoo suurtogeliyey ayaa mahad iskale. Haaniyan, waxaan u mahadnaqayaa caalimiinta sharafta leh ee waxa weeyaan ardayda maanta culuumta qaybtaha kala duwan na maqashay, dhegey nagu raaxaysay, hadday tahay Qur'aan Kariimka laftigiisa iyo tafsiirkiisa macaanidiisii iyo xadiidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo higaadii Qur'aanka Kariimka wasilada lagu gaadhayay barashadiisa. Inta waan ka dhegaysanay macallimiintii kusoo dadaashay, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Ugu horeeyo Macallin Cabdixakiim oo markaska qaybta saddexaad ee Maraakis Daar Iimaan ka mid ah hadda gacanta ku haya iyo macallimiintiisa la dadaalaysa, aad baan nugu mahadnaqayaa. Waxaan mahadnaqayaa kale waalidiinta sharafta leh iyo ardayda soo dadaashay, aad baan igu mahadnaq dhammaantiinba. Waxaan leenahay insha Allah subxana watacaala dadaalka aad bixinaysaan miisaanka xasanaadka Allah iniigu daro, yoolka aan leenahay iyo ujeeddadaan leenahay Allah ina gaadhsiiya subxaana wa tacaala. Maanta xafladdani saa sheegay waxaa loo hayaa waxa weeyaan qaybtii saddexaad oo ka mid ah Maraakis Daar Iimaan. Waxaani sharafi ah in waxa weeyaan maanta Maraakisu Daar Iimaan, Markasu Daar Iimaan faracyo ka farcamay ay maanta ay marayaan shan qaybood, oo qaybtii shanaadna muddadii hore ama muddo dhexdeed iyadana xafladda usoo qabanay, qaybtii saddexaad maanta u fadhino, laamaha ay bixisay iyo waxa weeyaan faracyaha ka baxay in maanta waxa weeyaan dadaal badan iyo korukaceeda iyo korsocodkeeda aad baan ugu faraxsanahay, iyo macallimiinta meel kasta joogto iyadana qaybaha kala duwan jooga iyo dadaalkay bixinayaan. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan leenahay ujeeddada aan leenahay Ilahi subxana wa tacala nagu guuleeyo oo kalaamka Ilaahay iyo dacwada inaan gaadhsiinaa waxa weeyaan awlaaddeenna iyo dadkeenna oon kalaamka Ilaahay aan barno. Waxaan leenahay xilkaana dhammaanteed Allah inagu asturo, waalid iyo macallimiinba. Walaalayaal, Qur'aanka Kariimkaa saan sheegnay sharaf iyo fadli waxaa ugu filan inuu yahay kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxa la barto waa shayga ugu qiimo badnaa weeye. Sharaf addunya aakhara waxaa lagu gaadhaa waa kalaamka Ilaahay weeye. Kalaamka Ilahay baa lagu gaadhaa sharaf, inaad adduunka sharaf ku yeelato iyo qiimo, aakharana Ilahay subxana wa tacala jannadiisa iyo ridiisa aad ku hesho waa kalaamkan Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala inaad waxa weeyaan baranno kuna camal falno. Ummadihii qurumihii fadliga badnaa ee naga horreeyeyna kitaabka Ilaahay markay qaateen ee barteen ee ku camal faleen ayay guulaysteen. Iyagoo adduunka guradiisa, adduunka guriyagoo jooga la yidhi ehlu jannaatiin la yidhi, waxay ku gaadheen waxa weeyaan kalaamka Ilaahay weey. Nebiga calayhi salatu wasallam xilli la soo diray dadku waxa weeyaan Ilaahay mushrikiin ba ahaayeen, geedaa la iska caabudi jiray, timirtaasaa la caabudi jiray, dhaqa waxa weeye sana intaasoo boqol oo sano baa dhex yaalay, sanamka dhexdiisa yaalay. Markii waxyiga iyo Qur'aanka Kariimka ah Nabi Maxamed loo soo diray, isbeddel buu wixii dhan ku sameeyey. Sharafay yeesheen, Ilaahay bay caabudeen, xaqii bay garteen subxana wa tacaala, diinta Islaamka iyo gacanta miidka ku qabsadeen, sharafay yeesheen, wixii dhan waa ka dhex baxeen. Qofku hadduuna diin lahayn waxba kala garan maayo, sharafna male. Wuxuu wax ka day wax moodi geedaha iyo dhagaxaas wax moodaya. Waa dhibka ay leedahay diin la'aantu weeye. Diinta markaad barato ee aad ku camal fashana sharaftaas ayaa saxaabada Rasuulka alayhi salaatu wasalaam iyagoo adduunka guradooda jooga alaa yaa lagu yihi ehlu jannaa tahay, maxay ku mutaysteen? Waa Qur-aanka iyo sunnada iyo waxay qabsadeen weeye. Innagana maanta maxaa inaga rabaa? Inaan waddadoodii marno oon kitaabka Ilaahay aan baranno, kuna camal falno, ku dhaqanno ayaa inaga raba dhammaanteen. Taasa sharafkan ku yeelana insha Allahu tacaala. Saxaabadu waxay ku Qur'aanka Kariimka ay la noolaayeen, Waxay nooleen maca alqur'aan bay noolaayeen. Qur'aankay ka dhigteen manhaj ay ku socdaan, noloshooda ay ku hoggaamiyaan. Waxay sharaf ku yeesheen Qur'aanka, waxay ka dhigteen manhaj iyo waxa weeyaan shayga hogaaminayay Qur'aanka uu ahaa. Qur'aankaa hogaaminayey, halkaasay sharafta ku heleen. Wuxuu Qur'aanku ka dhex iftiimayay, ka dhex nuurayey guryahooda iyo Qur'aanku ka dhex iftiimayey. Qur'aanka kariimkii fadliga uu leeyahay iyo sharafta uu leeyahay, Qur'aanku maalinta qiyaamada qofka saaxiibka la ah wuu shafeeco qaadayaa, shafiic buu kuu noqonayaa, wuu kii ergoonayaa. Waa kalaamka Ilahi subxana wa tacaala. Yaa inoo caddeeyey? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: "Qur'aanka aqriya, fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih." Qur'aanka aqriya, nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuu imanayaa maalinta qiyaame isagoo u shafeeco qaadaya saaxiibkiisii. Qofkii Qur'aanka la saaxiibay, Qur'aanka bartay, ku camalfalay Qur'aanku, waxa weeyaan wuu shafeeco qaaday. Nebigu Qur'aanka aqriya buu alayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baa inale, Nebi Maxamed baa alayhi salaatu wasalaam. Qur'aanku wuxuu sabab kugu noqonayaa korayn aakhiri adduunbaga, inaad waxa weeyaan darajo sare aad gaadho ayuu Qur'aanku sabab kugu noqonaya. Waa Qur'aanka maanta iyo kalaamka Ilahi subxana wa taala maanta aan u fadhinno xafladdiisa. Nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam yidhi: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Ilaahi subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur'aanka, kitaabkan Qur'aanku kor ugu qaadaa aqwaaman, dad, dadna hoos ugu dhigaa. Qur'aanka qofka bartay ku camal fala, Ilahay kor buu ugu qaadaya subxaana wa tacaala. Dadka Qur'aan ka taga, barashadii camalfalkiisa ka tagana, Ilahay Qur'aanka hoos buu ka dhigayaa, wuu dulloobayaa, sharaf maya akhri adduunba. Marka haddaad sharaf doonaysid oo qiimo doonaysid, Qur'aanka Ilaahay baro kuna camalfal oo Qur'aanka Ilahay ku hogaamiyo. Qur'aanku waa sakiina, waa xasiloon weeye. Qur'aanka xaraf kasta oo Qur'aanka aqrido waxa waa lagu labalaabayaa. Nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: "Man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu bihi xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha." Hal Qur'aan, hal xaraf oo kitaabka ka mid ah haddaad aqrido oo kitaabka Ilaahay ka mid ah, xasanaad ka helaysaa. Xasanadiina 10 baa lagu lalaabayaa. 10 ajir hal xarafa ku dhawaaqdaba ayaad ka helaysaa. Nebigu alayhi salaatu wasalaam odhan maya: "Laa aquulu alif laam xarf, alif laam miim xarf, walaakin alifun xarfun wa laamun xarf wa miimun xarf." Nebigu wuxuu alayhi salatu alif laam miim waa xaraf ma odhanayo nebigu alayhi salatu wasalaam, laakiin aliftu waa xaraf, laamku waa xaraf, miimku waa xaraf. 10 ajir imisa helaysa markaa? Saddex xaraf haddaa ku dhawaaqdo, 30 ajir. Bal maanta imse xarafad aqri hadday dib isku noqoto? Haddaad maanta beij aqrido, imse xaraf baa ku jira? Meel kaloo laga helaya ajrigaasi ma jiro aan kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka maxaa lanaga rabaa? Kalaamka Ilahay inaan ku dadaalno barashadiisa, ku camalfalkiisa, la noolashada, inaan la noolano kitaabka Ilaahay, ay guryaheenna ka shaqeeyo, suuqaqeenna ka shaqeeyo, xafiisyadeenna ka shaqeeyo, meel kasta ka shaqeeyo kitaabka Ilahay baa la rabaa. Taasaan sharaf ku helaynaa. Qur'aanka kariimkii fadligaas uu leeyahay. Marka walaalayaal, waxaan u baahannahay waalidka iyo ardayda iyo macallinku gacmaha la isqabsado si Ilaahay kitaabkiisa loo horumarin lahaa, si aan u guulaysan lahayn aakhir iyo adduunba, inaan kitaabka Ilaahay aan waxa weeyaan aan xil iska wada saarno. Dhallinyarada waxaan leeyahay, maanta waad garanaysaan sharafta ay quruxda waxaad ku leedihiin maxay? Waa kitaabka Ilaahay aad baraysaan, ku dhex jirtaan. Waxaad dib u noqo fiirisaan ragga da'diinna, raggan da'diinna ee maanta kitaabka Ilahay madaarisaan ku dhex jirin sidee yihiin? War say u nool yihiin horta? Yaa nolosha ku jira waa nolosha nooceeya? Yaa Mise ma garanaysaa noloshay ku nool yihiin? Ma nolol fiican bay ku samey, nolol xun bay ku nool yihiin? Yaa nolol xun bay ku nool yihiin? Hee, tu fiican. Maraykan kitaabka Ilaahay aan barina meelaha taagtaan, gidaarada dhinacyada xirta, nolol fiican ku nool. Waxaan idhi raggan maanta aan idinku sharafta qiimaha ku waa kitaabka Ilahay baranaysaan. Dhalinyartii ka tagtay kitaabka Ilaahay barashadiisa ee maanta dhinacyada xiiratay noloshay ku nool yihiin, daroogaa kow kaga siisay, gidaaraday taagan yihiin, mustaqbalka addunya aakhira midna ma hayaan. Qofka hadduu diintiisa ka tago mustaqbalkiisuu dhimanaya. Markaasay maanta gidaaradays u taagtaagan yihiin. Qofka markuu kitaab ka tago foolxumadiisa, dhinacyada xiirta, timacyadii timihiina nocnoc ka dhigay, surwaalku ka wala dhacayo, yaa waxaasna maxaa wata? Kitaabka Ilahay barashadiisa bay ka tageen. Kaa ku dayan. Marka waxaa la rabaa inaad ku dayato ka wanaagsan ee masaajidka Ilaahay ku dhex jira, ee madaarista ku dhex jira, ee Ilaahay caabudaya, ee xagga khayrka kuu kaxaynaya, kaasa saaxiib laga dhigta. Oo dardaaranka inii dardaarmaya insha Allah tacaala. Kaa saaxiib ka dhigta, ka markuu kuu sheekaynaya khayrka kaaga sheekaynaya, markaad la joogto xagga masaajidka kuu kaxaynaya, kaa saaxiib kala dhigta oo kaa la socda. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dadaala, macallimiintiina juhdiga bixiyaan la bixiya, qof kasta waajibaadka ku saaran qaado, dadaal la kaalay, waqtigaaga ilaasho, xisaabtan. Maanta maxaad qabsatay? Markaad madrasada timaado waa inaad tirahdo maanta maxaad qabsatay, cashirkii ma ka baxday, subacaagii ma gasho, ma iska soo diyaarisay, qur-aankii maxaad ka muraajacaysay? Waa inaad aad xisaabtanta laga rabaa. Marka insha Allah tacala waxaan leeyahay dadaala, macallinta iska rabtaaga insha Allah tacaala. Waalidkan waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, sharafteen dhammaan waxaa ku jirtaa ilmahaagu hadduu diinta barto waa mas-uuliyad inaad saarota. Carruurta waxbarashadeedu waa mas-uuliyad waalidka saaran weeye. Nebigu wuxuu alayhi salatu wasalaam kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qof kasta waa raaci, waxbaa la raaciyey, waxaa la raacin waa la su'aalo, su'aal baa berri ka iman doontaa. Awlaadda tarbiyeyntooda, diintooda, akhlaaqdooda inaan waalidku ay waxa weeyaan dadaal ay ku bixiyaan baa la rabaa, isgarab taagaan baa la rabaa, inay dadaalaan say ilmahooda akhlaaqdiisa u fiicnan lahaa. Kaasunbaa ku anfacaya la soco. Waad ogtihiin maanta awlaaddii tarbiyadii akhlaaqdu ka dhimatay dhibaatadii maanta waalidkooda ku hayaan, rafaadka ay ku hayaan, ku magafo isku dhiiba oo waalidkii waxba haynin maanta intuu booska degan iibinaya, ku waxa weeyaan maalin kasta magaalada dhexdeeda kolba qabali la geynayo, kolba jeel la xidhayo ilmihiisa dartiisa. Waxaas waa tarbiyadii xumaatay iyo akhlaaqdii awlaadda ka dhimatay weeyi. Waxa weeye Ilaahayna hala baryo inuu Ilahay awlaadda noo hagaajiyo. Dadaal ku bixiya, iska rabtaaga, dhiiri geliya. Waxa weeyaan Qur-aanka Kariimka subxana watacaala sharaftuu leeyahay waa inaad inaga dareemaan ininka weeyaan guryaheennana aan islaaxino oo ilmuhu markuu yimaado wax fiican uu ku arko kalaamka Ilahay ka socda, akhlaaq fiican oo ka socota, waa inuu cashir ka qaato weeye. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala haddii macallimiinta oo waalidku waa inuu ilmihiisa ka warhayo maanta wuxuu soo qaatay cashir inuu ka soo baxay, dadaalkiisa macalinka lagu xidhnaado, macalinta lagu xidhnaado oo waxa weeyaan la weydi maanta ka warran la yidhahdo, madrasadii lasoo yar maro, akhbaarta iyo macalinka la kala qaato ayaa loo baahan yahay, saaad ilmihiisa aad ula socoto waxbarashadiisa. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacala kusoo koobayaa, aad baan u faraxsannahay maanta xafladdan qaaliga inaan isku nimaadno. Macallimiinta waxaa la inagna insha Allahu tacaala dadaalka wadan Allah inagu garab galo, kor u socda, dadaal bixiya. Ilaahi subxaana wa tacaala juhdiga wadaan Allah inagu guleeyo. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala inay dardaarmaya dadaal iyo ikhlaas insha Allahu tacaala inaad la timaadaan. Khayr baa inirjaan. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Waalidkii iyo ardaygiina mushkilooyin fara badan ba kala haysto. Waalidkii macallinkii ardaygii kama war, ilmahoodii kama warhayaan, macallinkii ma soo gaadhayo, iyagiina wuu ka yimid, dhexduu ku baashaalayaa. Gororna waalidkii wuxuu odhanayaa macallinow, ardaygii suu sidan ku noqday ama ilmahaygi suu sidan ku noqday, dee ilmaha adan ka warinoo dayacay. Waxa weeyaan kelmadda macallinkana Allah inagu anfaco, isagana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Eegaana waxaan kusii socon doonaa waxa weeyaan barnaamijka ayaan gudaha ugu sii socon doonaa. Waxaan u yeedhayaa Suhayb Xuseen Geedi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب. إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير، فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب، حتى توارت بالحجاب. ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق. ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. على كرسيه جسدا ثم أناب. قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد. هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب. وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
يولد عالما وليس أخو علم كمن هو جاهل. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaanka Qur-aanka laynoo akhriyey ha inagu anfaco. Waxa weeye, waxaan hore uga soo socon doonaa barnaamijkeena. Waxaan u yeedhi doonaa si uu farxaddeeda ay inoola wadaagaan waalidka. Waxaan u yeedhayaa Faatima Shukri Aadam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، أثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Allah ayaan u mahad celinaynaa horta marka u horeysa inagu kulmiye xalfadan qaaliga ah ee kitaabkeenii munasilka ciyaalka laynoo barayay aan iskugu nimidnay beydkan Ilaahay ee barakaysan. Marka hore waxaan salaamayaa macalimiinta sharafta leh ee kitaabka Ilaahay caruurta inoo baraysa. Marka labaad waxaan salaamayaa waalidiinta. Marka saddexaad waxaan salaamayaa awlaadeenna. Marka hore waxaan leeyahay macalimiinta Allaha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allaha u saaro ajrigaa faraha badan ay urursanayaan. Awlaaddana waxaan leeyahay kitaabka Qur-aanka ee laydin baraya Allaha idinku anfaco, miisaankiinu suu u kordho, waalidkiina aad u ixtiraamtiin, diinteenna macaan ee sharafta leh barta oo ku dadaala. Iyada ayaa berri idin anfici, annagana aad wax noogu qabanaysiin. Sababtoo ah ilmuhu hadduu diinta Ilaahay barto, waalidkiisana dhibi maayo, ummadda muslimiintana dhibi maayo. Sababtoo ah waa kitaabkii Ilaahay inoo soo dejiyey, sunnadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ninka qaata ay waalidkiisa ma dhibayo, ummadda Ilaahayna ma dhibayo. Markaa waxaan leeyahay dhaxalka Nebi Maxamed ay macalimiintu idin barayaan xambaarta hooyo kuna dadaala. Ninka kitaabka Ilaahay ku dadaala, raarta qiyaamaha isaga oo weliba dhallinyara cirshiga ayaa loo hadhaynayaa, ma arkaya dhibaatada ay dadku arkayaan.
Marka intaad yartihiin seeska ka dhisma, diinteenna macaan barta oo ku dadaala. Macallimiintana waxaan leeyahay, ilmaha aad ku dadaalaysiin markasta dhiirigelintiisa ku dadaala. Waalidkana waxaan leeyahay, guryaha ayaa edeebta lagala soo baxaa, ilmahayna guriga dhexdiisa aan ku edbino, Ilaahayna aan tala saarano inuu Ilaahay noo xifdiyo. Maanta saban cajiiba ayaan ku jirnaa. Bee'ada waad arkaysiin waxaa ka jooga, sababtoo ah aalada laynoo xidhiidhiyey casriya si ciyaalkeena loo lumiyo. Ilaahay aan ka magan galno horta marka u horeysa aaladaha iyo shayaadiinta gaaladu ay wadato. Marka labaadna awlaadda tarbiyada guriga lagaga soo saaraan waalidka leeyahay. Hooyooyinku ha dadaalaan, guntiga dheeshada iskaga dhigaan. Waqti cajiiba ayaan ku jirnaa, innagoo Alla baraya, innagoo tala saaranayna, ciyaalka aan dhiiri gelino. Macallimiintu way mahadsan yihiin xalfadan qaaliga ee awlaadda u qabteen, innagana inagu sharfeen. Macalinka waxaan leeyahay Cabdixakiin, Allaha ku xifdiyo, Allaha ku barakeeyo, cimrigaaga Allaha dheereeyo, cilmigaagana cilmi naafaca Allaha ka dhigo. Madrasada Daaruliimaanna waxaan leeyahay kuwii soo abaabulay iyo kuwii sameeyey oona aad u garanayo oo Macallin Bashiir kow ka yahay, Allaha sharfiya ayaan leeyahay, wayna mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Magacaygu waa Axlaam Maxamed Daahir, waxaan soo jeedinayaa nashiido.
Magacaygu waa Asnaan Maxamed Daahir, waxaan soo jeedin doonaa nashiido.
Naftan daashay miyaan dabiiba, misna dayba ayaan uduison ku dul ooyey miyaan daboobe, ku saliya nabigeeni wacna. Assalaamu calayka ya rasuul Allah, السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله. Qalbii dar Ilaahay u ooyey oo hanuunku hiraaqu haleelay, waa ilays Rabbigii tula tuuge, waxyibaa marqudheetu la siiye. Aqri aqri ya Muxamed, assalaamu calayka ya rasuul Allah, السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله. Rayskaaga Madiina raaxoy hoy, rasuulkii Ilaahay ruqdiisiyo rawdaday u riyaaqday ruuxdee, galgacayl igu raagay Muxamed. Assalaamu calayka ya rasuul Allah, السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله.
Nabiga sal ly slam isagana in la jeclaado weeyaan, jacaylkiisana waxa weeyaan qof kastoo muslima inuu ku weynaado weeyaan. Marka waxa weeyaan barnaamijka hore haddaan ugu sii soconna, waxaan u yeedhi doonaa igana walaasheen oo iyaduna inoo soo jeedin doonta maanso, Bushra Maxamed Cabdullaahi.
Magacaygu waa Bushra Maxamed Cabdilaahi. Waxaan halkan usoo istaagay inaan soo jeediyo maanso hiil hooyo ah. Hooyoy macaaney, hibatii mudnaataay, habka tii isiisaay, horaad igu dawaysaay, hooya qaali baa tahay. Anigoo habaas weyn dadku ay hiifaan, hadal aanan garanayn tii la hadlaysaay, hooya qaali baa tahay. Hoygu dhaxantu daran tahay, hugana la bixi karin, haa markaad i dhahdaad horaad igu dawaysaa, hooday igu noolow. Waxaad iila heer tahay, hooya iiga dhigan tahay, wax aan la heli karin, hoygii jannada iyo midhaha hataa tuqee, hooday igu noolow. Allahayow hooyo ka dhowr xumaan, Allahayow hooyo gee Jannatulfardows. Sadaqa Allahu alcadiim.
Igana waxa weeye barnaamijkeena hore baan ugu sii socon doonaa. Ardayda ayaan u yeedhi doonaa. Waxaan u yeedhayaa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Geedi oo isaguna Tuxfatul Atfaal inoo akhrin doona.
رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الناظم رحمه الله تعالى سليمان الجمزوري: يقول راجي رحمة الغفور.
دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلاه، وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهيد الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبييني. فالأول الإظهار قبل أحرفي للحلق ست رتبت فلتعرفي، همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كالدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. ورابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها. صف ذاتنا كم جاد شخص قد سما، دم طيبا زد في التقى ضع ظالما.
Waxa weeye barnaamijku inoo dhow yahay, waxa weeye waa la yar xasaan u malayn, wuu iska dhadhow yahay barnaamijku. Afar qodob baa inoo hadhay. Eegana waxaan u yeedhi doonaa kelmad waalidku ay nala wadaagi doonaan farxadooda. Balqiis Axmed baan u yeedhayaa.
نعبده ونستعين ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan ka salaamayaa maamulka Markasul Daarul Iimaan iyo macalimiinta sharafta leh, waalidiinta, awlaadayada ardayda ahna, dadka kasoo galay, kasoo qayb galay, marti sharafta kasoo qayb gashay ee qiimaha badan. Waxaanan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, awalan Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, isugu keenay guryihiisa sharafta le mid ka mid ah, inoona ogolaaday inaynu ku kulanno halkan, ka wada hadallo, ismaqashiino qowlka Ilaahay ee aadka iyo aadka u qiimaha badan, qalbigeennuna uu ku korayo, maxay ahayd, aynu helayna ajri badan, intaynu fadhinana ajri badan Ilaahay inaga siinayo, quluubteennuna ay ku qoyeyso, kuna xasuusanayso, la isku xasuusinayo Ilaahay, la isku xasuusinayo aakhire aynu ku xasuusanayno, qalbigu inoogu qoyayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadalka anigoon sii badinaynin, wax yar waxaan leeyahay, ilmaheenna waxaa laynoo barayaa qowl aakhiriya adduunkaba, qowlka Ilaahay oo aakhiriya adduunkaba uu ku anfacayo, u anfacaya, wax uu u qabanaya aakhiro markuu tago. Isaga daaye, innaga taaj laynoogu xidhayo, waalid ahaan taaj baa laynoogu xidhayaa, macallimiintana miisaanka xasanaadka ayuu Ilaahay ugu darayaa, isaguna jannuu ku gelayaa adduunka intuu joogana. Ilmaha Qur-aanka Ilaahay barta, sunnada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ku dara, Qur-aanka Ilaahay ku dhaqma, ee labiskiisa qiimihiisa sunnada Nabigana qaata, waxa weeyaan iyo ka kale aan waddadaaba haynin isku aragti maaha, isku muuqaal maaha. Ilmahani waa ilmo weyse qaba, waa ilmo khamiis xidhan oo sunnihii Nabiga calayhi salaatu wasalaam haya. Markaad aragto qalbiga ayaad ka farxaysaa. Kan kalena waa ku shaydaan duufsadayoo Dhinacyihiibaa xiiran, kubkiisana weyseba muu marina, uska kaga soo taagan ayaad yaabaysaa, ayo midabkiisiiba xiitaa doorsoomay ilmaha, sababtoo ah ilmahani muu weyse qaadanba. Waxaa laga yaabaa 2 toddobaad markuu joogo maalin inuu maydho, maba haleelayo. Shaydaan baa howlo kale u dirsadoo raacsaday. Waalidka ilmahaa dhalayna aad buu u walbahaarsan yahay. Waalidna ma jeclo ilmihiisu inuu fool xumaado, inuu xumaado, inuu waxbaran waayo. Waalid maanta jecel ma jiro. Anu taan yaqiinsanahay waxa weeyaan inuu ilmihiisu ka ugu horeeyo noqdo, inuu sheekh noqdo, inuu mufti noqdo ayuu ilmo qof waliba jecel yahay. Laakiin shaydaan baa ka xoog badinaya. Iyo marka u horeysa oo inagu eedda waxaan saaraya, aniga ahaan waalid baan, waalidiintan ka mid ahay, waalidkaan eedda saaraya, sababtoo ah ilmaha marka u horeysa halkaa waxaan ku ihi akhlaaqiyan loogu hagaajin karaa waa guriga. Markaynu guriga joogno, haddaynu maxay hayde ilmuhu isagoo yar aynu nidhaahno weyse qaado, istijayso, markuu kaajo war iska kacun maaha in la yidhaha weysadan qaado, istijayso, adigu aadan beenu sheegin, waad baxaysaa, ilmihii baa kaa soo daba ordaya, hooya noqaalkana nacnac kaaga soo iibina baad odhanaysaa. Waa inaad nacnacii u keento. Haddaad u keeni weydo, ilmahani beenta horta halkaasuu ka baranaya, ballandarrada halkaasuu ka baranaya. Ilmuhu saqiirkiisa marka uu yar yahay ballandarrada iyo beenta iyo ballanta intaba wuxuu ka baranayaa guriga, adaana baraya. Salaada sida loo tukada aduu kaa baranaya. Aduu haddaanad salaad hayn, ilmuhu halkuu ka baran? Waa inuu guriga markuu joogo adoo salaadii tukanaya, ee run sheegaya, ballanta ka soo baxaya, ee maxay Ilaahay ka cabsanaya, markuu ku arko ilmuhu dhaqankiisu wuu toosnaanaya. Ilmuhu maalinkuu 2 jir gaadho ama 3 jir gaadho waa inaan iskuulka la geynin. Iskuulka malihi anigu yaan la baranin, laakiin waa inaan iskuulka la geyn. Waxa weeyaan diin baynu leenahay, islaam baynu nahay. Diintaada waa inaad ilmaha barto awalan. Markaad adigu dhaqankii kale uu kaa barto, waa inaad madrasaadka geyso. Madrasada markaad geyso, waa inuu ilmahani maxay ahayday madrasadii waa lagu dhisayaa. Halkan maanta aynu fadhino waxaynu dhegaysanay maxay ahayd awlaadeennii aynu dhalay oo qur'aankii akhriyaysa, oo qur'aankii tafsiirinaysa, oo maxay ahayday kutub soo jeedinaysa axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu dhegaysanay awalan markii qur'aan la baranayay diinta, higaada laga bilaabaya ayaa ilmihiiyo higaadii baranay akhriyaya. Maasha Allah, alxamdu lilaah, Ilaahay bayna siiyey. Waxaan leeyahay macallimiinta iyo maamulka uu ka midka yahay ugu horeeya Macallin Bashiir, Allaha barakeeyo. Macallimiintaana waxa weeyaan wakhtigoodii qaaliga ahaa ilmaheenna u huray, dhinac walba ka dhisay ee kor u qaaday waxbarashadii ilmaha. Innagu waxba maynaan dhisin, waynu soo diray, laakiin macallimiin baa ku bixiyey wakhtigoodii qaaliga ahaa, wakhti dheer geliyey, dhinac walbana ka dhisay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daraan leeyahay, cimrigooda Allaha barakeeyaan leeyahay. Ilaahay waxay soo saareen jiil fiican oo bulshada maanta joogta. Wakhti adag baa la iskaga jiraaye saban xune, kuwo maxay ahayday ka qayb qaata, berrina bedeli doona. Macallinkan isaa u taagnaan maaye, ku berri toole bedeli doona oo isaguna inta dambe soo baxaysa meeshaa maanta la gaadhsiiya ayaa laynoo soo saaray. Ilaahay macallimiinta miisaanka xasanaadka ha ugu daro, aakhirana jannaha kaga abaalmariyo. Adduunka intay joogaanna Ilaahu waxun ha tusin baan leeyahay, cimrigoodana Ilaahu noo barakee baan leeyahay, cafiya caafimaadna Ilaahu sii baan leeyahay, cimri dheer oo cibaadalana Ilaahu ugu dar baan leeyahay. Taa markaan kasoo gudbo, waalidiintan erey yar leeyahay anigoo waqtiga dheereeye, cafwan. Waalidiinta waxaan leeyahay waxa weeyaan hooyooyinka weliba ayaa waxaan leeyahay, aabbuhu Ilaahay mas-uuliyad buu saaray, bannaanku u baxaya, laakiin macalimadda gurigu waa hooyada. Waxaan leeyahay akhlaaqda ilmaha guriga ka soo toosi, macallinka yuuna rafaadin. Ta ku xigta, beri dhaweyd baa la iskugu keen yeedhay. Wixii la isugu keen yeedhay wax danteenna abay ahayd, wax macallinka dantiisa amay ahayn, wax markaska dantiisa amay ahayn. Waxay ahayd inaynu maxay ahayday ubadkeenna dhiirigelinno oon garab istaagno oo aynu tusno ay iyaga laftirkoodu dhiirigelin helaan, ay wax ku bartaan. Maxay ahayday jacayl iyo wanaag iyo daba orod markuu macallin kugu arko ilmuhu, isagaa meeshan jeclaanaya. Iskuulka waxaynu ku bixinaa ahmiyad aad u qaaliya. Maalinka Axadda yuniformkaa la maydhaa, kabahaa la baalasheeyaa, boorsadu hadday wasakhaysan tahay dhaskaa laga tiraa, xaqiiqiyan markaynu runta ka wada hadallo. Madrasadda laakiin ilmuhu markuu soo qaato caag yaroo hoosta ka daloola, uu yidhaahdo hooyo qodaxdii bay mudday, waxay tiraa maanta iskaga tag, way iska caadiya. Soo maad garan, caag baynu u iibinaa.
Madarasada labiskeedu labis qurux badan inuu ahaado weeye, sababtoo ah qowlkii Rabbi baa lagu baranaya. Ilmahan laftirkiisu arko, ilmaha tegaya iskuulka erafti baynu siinaa, laakiin ka iskuulka Qur-aanka tegaya waxaynu nidhahnaa, "Wararadoo iska tag, aduma iskuul baa tegaysaa, waa maxay eraftidu?" Niyad aynu u dhisaynaa ma jirtee, inaynu iska bedello xaaladan aynu ku jirra, aynu iska bedelaan anugu jecelahay. Waxa weeyaan awlaaddu halkay ka toosisaay waxa weeyaan xagga waalidiinta. Macallimiintu halkay dhiirigelin iyo wakhtigoodii ay hureen ay ku ilaawayaan waxa weeyaan markaad adigu garab istaagto. Ballan baynu wada gallay innaga iyo macallinku, waxbaynu ku wada hadallay, ma innagaaba ballanta gallay. Markaynu wada hadallay, macallimiintuna inala hadleen, waxay ahayd dhiirigelinta carruurta in 200 la bixiyo. 200 maanta wakhtigan la joogo 1000 riyaal baad jeedaa, 10,000 haddii la bixiyo waxba maaha, lacagtii barakadii baa ka tagtay. Waxa weeyaan waxba maaha. Waxaasoo dar Ilaahay u bixisood weliba ilmahaagii ku bixisayna, anu dhinacaan ka taaganahay, wax lacagoonu arkaa taasi ma aha. Ee waxa weeyaan ilmaheennii baynu ku dhiirigelinaynaye, bal haan wax iska saxno. 2 biloodoo hadda tegey wax la hayaay ma jiro, ceeb baynu dhex fadhinaa. Ceebtaa haynu dib uga kacno, Ilaahay haynu ka cabsanno, qowlka Rabbi haynu u dadaallo, aynu garab istaagno, hiil iyo hooba haynu ku bixinno. Innagu maanta markaska anigu taan isleeyahay Ilaahay waxaynu ku dhisnanahayna siiyee. Waxaan jeclahay Ilaahay dib insha Allah kuwa isku liibaano oo gaadhana Allah inaga dhigo, irsi khayr qabana Allah ina siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Markaskaa waxaan jeclaan lahaa inaynu fooq ka dhisno, fooq, maadaama dhulku inagu yaryahay, fooq aynu dhisno. Ilmahaynu maanta dhallee ku jira kuu berri dhali doono uu dhigto ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Ilaahayna waynala qaban doonaa insha Allah, waa wax khayr leh. Laakiin waalidiinta waxaan leeyahay, ballantii aynu gallay, ballantu waa qaali. Qofka ballanta ka soo bixi waaya aakhiro, qofka laftirkiisa gaar baa loo joojiya intuu ballan gala ballanta ka baxa. Waxa weeyaan haynu dib iska qabanno, waynu ceebaysannahay, ceebtaana haynu iska maydhno. Waxa weeyaan ardaydeenna waa ilmaheennii, ilmaheenna wax baranaya dhiirigelin haynaga helo oo meelaha khayrka. Maanta masaajidkan waa cidlo. Waxa weeyaan meelaha khayrka leh intaynu buuxinno, haynu buuxdhaafinno, bannaanada haynu fadhiisanno. Sida marka laynagu yidhaahdo sheekh baa imanaya, muxaadaruu qabanaya hoolka, muxuu ahaa, Cabdilla Xasan, waad aragteenoo meel la kala fadhiista lama waayo. Sidana iga durugta la haya, gawda la iska dhex saara, sheekhu halkaa taagan oo Ilaahay ka cabsadada haya. Kaama istusnimaynu u tagnay. Kan maanta maxaynu u buuxin weynay? Maxaynu u iman weynay? Maxaan khayrka uga soo qaybgeli weynay? Maxaan ilmaheennu inoo arki waayey? Qof waliba waqti buu leeyahay, hawl buu leeyahay, dan buu leeyahay, laakiin waxaad uga soo baxday intaad joogtana ajri baa lagaaga qoraya, ilmahaagana dhiirigelin bay u tahay. Ilaahay haynu ka cabsanno, xaaladan aynu ku jirno hayn iska bedello waalidiino. Waxa weeyaan ballantii aynu galayna haan ka soo baxno. Hadalkana waan badiyey, halay cafiyo. Waxaana le intaasina waxay iga tahay un maxay ahayday inaynu dadaallo iyo waanay iga tahay. Qofkii maxay ahayday hadalkayga maxay ahayday ay dhib uu ku noqdayna hay cafiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay waalidiin macallimiinteenna kuwa khayr insha Allah. Ilahay waxaan uga rajaynayaa khayr iyo janno, waqtigooda qaaliga ay u hureen. Ilmaheennana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا waxaan u mahad celinayaa Allah inoo suurtogeliyey, iskugu keenkeenay, ina soo waafajiyey majliskan qiimaha badan iyo fadhigan qiimaha badan, xafladdan sharafta badan ee aan ku maamuusayno, ku garab istaagayno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dhalinyartaas kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bartay. Anigoo ku dayanaya kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mahadnaqaas kadib rajaynayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala shukrigaa aan samaynaynan isaga u mahadnaqayno inuu inoogu siyaadiyo nicmadiisa, wanaaggiisa, barwaaqadiisa.
Waxaan uga gudbayaa intaa mahadnaqa ah mar labaad inaan u mahadnaqo si guud maamulka guud ee maraakista Daarul Iimaan iyo maamulka khaaska ah ee margiskan iyo xafladdan aan hadda fadhino, waa macallinkeena Macallin Bashiir iyo Macallin Cabdixakiin iyo wali macallimiinta kale ee garabkooda fadhida ee hawshan la haysa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa macallimiinta, waxaan ugu mahadnaqayaa waalidiinta iyaguna hawshan garab taagan iyo weliba dhallinyaradaas wujuuhdaas quruxda badan iyaguna meesha fadhiya ee dartood la iskugu yimid meesha. Kulligiin walaalayaal, Allah idin barakeeyo, Allahna ha idin sharfo aakhiriya adduunba biidni illahi alkariim. Hadafka iyo ujeedka iyo rajada aan qabnana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah ina gaarsiiyo. Anu hadal ku dheeraan maayo oo wixii aan dhihi lahaaba waa la dhahay. Maamulkii margiska inala hadlay oo inoo sheegay axaadiisii Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo aayaadkii Qur-aanka ahaa. Waalidkii baa inala hadlay oo dhinacyo badan ee wax inaga tusay. Dhan walba oo aan yar ishaari lahaa ama waxaan ka ifin lahaaba in la dul istaagaad moodaan, waxba laiiga tegin. Laakiin haddana waxaan taakiidinayaa oo aan ina farayaa dhammaanteen, walaalayaal, waa layna waaniyey. Waanadu cid bay anfacdaa ee wax u tartaa, dadkao dhan ma anfacdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka sidiisaba waxa uu tilmaamay marka la waaniye ee wax loo sheego waa kala duwan yahay. Qaar baa haddii la waaniyo, haddii la dhawaaqo, haddii hoos wax loogu sheego, haddii kor wax loogu sheego, isku mid tah, aan danba ka lahayn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhagax tuujin iyo taabasho waa isku mid. Qaar baa saas oo kale ah. Dhagax haddaad feerhka la daasho, haddaad tuujiso, haddaad taabato, waa isku midun. Qaar baa marka dadka haddaad wax u sheegtood waanisay iyo haddaadan waanin waaba isku midba. Qoladaas noocaasa Ilaahay subxaana wa tacaala inagama dhigay. Waa qolyaha gaaladaa wey, waa qolyaha kufaartaa wey, waa qolyaha Ilaahay subxaana wa tacaala aan rumaysnayn, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan rumaysnayn, kitaabkan Qur-aanka aan rumaysnayn, qiyaamada aan rumaysnayn, xisaabta aan rumaysnayn. Qolyahaas baa dhaqankoogu saaya. Ina aladiina kafaruu a andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun, sawaa'un calayhim a andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Qolo labaad, qoladaa waxaad mooddaa waa ka duwan yihiin. Waa qolo goobahan oo kale waa soo xaadiraan, haddii muxaadaro la jeedinayo, haddii xaflada la qabanayo, haddii meel wax iskuu sheegaya, waa joogaan inta badan. Laakiin waa qolyo tusaalahoogu uu noqon karo uun marka aad saa u miihaaliso kaanamaa foosto xagga dambe ka daloosha. Waxaa laga yaabaa waa la waaninayaa, waxbaa lagu dhurayaa, lagu dhurayaa, lagu dhurayaa, laakiin wixii loo sheegayey meel buu ka socdaa. Tusaalahaasna waa tusaale cajiiba. Ilaahay baa subxaana wa tacaala fii suurati Maxamed dhexdeedaba lainoogu tusaaleeyo. Waxaa la yidhi: waminhum man yastamicu ilayka xata ida kharajuu min cindik qaluu liladiina uutuu lcilma maada qaala aanifa ulaa'ika aladiina tabaca allahu cala quluubihim waattabacuu ahwaa'ahum. Waxaa la yidhi markaa iswaanaysaan, waxaa isku sheegaysaan, goobta waa fadhiyaan, wax walba waa maqlayaan, laakiin inkaari waxay kaga dhacday halkii marka laga kaco ee laga baxo, dadkii aqoonta lahaa, macnaha dadki Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysnaa ee wixii loo sheegay weeleeyey bay su'aalayaan. Waxay odhanaya: horta kii waxay noo sheegayey muxuu lahaa? Muxuu sheegayey horta? Nin horta maxaa laga sheekaynayey? Tusaalahaasna waa tusaale foolxun weeyaan. Qolyahaasna waa qolyaha munaafiqiinta. Alla inagama dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaana inagama dhigo. Qolo saddexaad baa jirta marka iyadu. Qoladaas mithaalkooga iyo tusaalahoogu waxaa weeye, marka wax laysku sheegayo meeshay fadhiyaan, si fiican bay u dhegaysanayaan, Waxaa loo sheegaya kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, aayaadka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam iyo aqoonta kaiyo waayo aragnimada badan ee loo sheegayo, way qaadanayaan. Wax alla wixii wanaagsan oo dhan bay guranayaan, way shaqaysanayaan. Qoladaas waa macnaha waa kuwa ugu wanaagsan aan jecelahayna inaan noqonno, waana kuwa Ilahi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Macnaa hadalkay dhegaystaan, kadibna hadalkii ay dhegaysanayeen iyo wixii loo sheegayba waxay ka qaataan wanaaggay ka qaataan, wixii khata iyo wixii qaladan way iskaga tagaan. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inama kana qowla almu'minuuna ida ducuu ila Allahi warasuulih liyaxkuma baynahum. Haddii kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala loogu yeedho iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalam, jawaabta iyo waxa ay bixinayaan waxa weeye samicnaa wa atacnaa, waan maqalnay waanan qaadanay. Horta kuwaasaan rabnaa inaan noqonno. Marka waxaan ka wadaa uun muhiimaddaydu waxaa weeye, walaalayaalow, waxaa faraha badan iyo wanaaggaa badan laynoo sheegay aan qaadanna insha Allah biidni alkariim, aanan ku dhaqanno, aan ku camal fallo. Intaa waxaan raacinaya oon ka digayaa waxaa loo yaqaano, weliba anigoo ardayda si gaara ula hadlaya, madax adayga. Waxaa laga yaabaa macallinku maalin walba waa idinku xabeebta. Ani hadda waan xabeebsay, soo ma arataan? Waxaa laga yaabaa kuwa idinkoo kale inaan ku xabeebta, soo ma dhici karto? Yaa macallin waxaa laga yaabaa galaaska marba idinkula hadlaa, waryaada Ilaahay ka baqa, waryaada dadaala, Qur-aanka diyaariya, waryaada sidan ka daaya, waryaa maxaad qabanaysaa? Kam imisa talo shalay sulid lama hadlayn? Yaa shalay macallinku idla hadlayn? Waa markaan soo dhaweynoo keliya. Maalin kasta waxaan rajaynaya in laydla hadlo. Haddaan maanta laydla hadlin, laba maalin mar baa laydla hadlaa. Waxun baa la sheegaa wax wanaagsan, waxunna waa laga digaa. Inaad madax adkaataan iska ilaaliya. Nabigeena sala Allahu caleyh wasalam wuxuu inoo tilmaamay ummadihii inaga horreeyey waxyaalaha ay ku halaagsameen ay adduunkan kaga tegeen, waxyaalaha waxaa ka mid ahaa madax adayga, inayna waxba qaadaninba. Waana tusaale foolxun haddaynu noqonno on qolyihii reer Bani Israa'iile Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray inay ku hoos sujuudsan beytka Ilaahay subxaana wa tacaala galaan oo wejiga dhulka ku haya, kadibna iyagoo siqaya galay oo salka dhulka ku haya. Waxbaa laguu sheegay, liidkiisii haddaad samayso ingaar baa kugu dhacday. Ogow, maanta waxaa lagaaga digay berri haddaad ku celceliso halis baad ku suganta. Wixii maanta laguu sheego haddii sanadka dambena laguu sheego adoo halkii taagan, inqaar baa kugu dhacday, hawl fiican maaha. Marka madax adayga waxaa loo yaqaanana ha la yska ilaaliyo, arrin fiican ma aha. Waanada macallimiinta iyo waanada waalidka iyo waxa laydiin soo sheeginaya qaata oo lafihiinna ku dhaqa oo ku camalfala oo lafihiinna iyo noloshiinna wax kaga bedela. Qofka bini'aadamkaa laba shay buu wax ku bartaa. Dhalinyaro, mayla socotaan? Mayla socotaan mise hawlo kalead ku jirtaan? Qofka bini'aadamkaa sidiisaba adduunka inta uu joogo laba shay baa wax bara. Qof waa qof buug iyo qaalin intuu qaatay buu waxbuu raadinayaa, maxaa la yidhi iyo maxaa la sameeyey. Buug iyo qalin waxbaa lagu bartaa horta, noocuu dooniba ha ahaado, ama adduunye ka dhig oo maadigii ka dhig ama diin ka dhigo. Qofka waxaa kaloo wax baraa waa nolosha. Waayo badan haddaad noolayd oo wax badan u soo joogtay, shar iyo khayr, waayo aragnimada iyo wakhtigaa badan noolaydna qofka waxbay baraan. Waalidiinta idinla hadlaya, macallimiinta idinla hadlayaay, labadaa waa isku kindarayaan markay idinla hadlayaan. Qaar bay noloshu wax bartay oo wixii ay noloshu bartay idiin sheegaya, waxa wanaagsan iyo waxa xun. Qaar baa buug iyo qalin wax ku bartayoo wixii qalin iyo buur ay ku faa'iideen bay idiin sheegayaan. War marka labadiiba haddaad isla heshaan, labadaba isku darsada oo meesha iskaga kaca oo noloshiinna wakhti yaroo kooban ku bedela. Waalidiintana Allah barakeeyo, waxba odhan maayo haddee dadaala insha Allah biidni alkariim, oo dhallinyarada laga warhayo, dabagalka yaan laga caajisin, macallimiintana si gaara ha la isku garab taago. Kulligeenna aan ogaano watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilayk. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu dara macalinka. Dhinacyo fara badan buu inagala hadlay, khaasatan dhalinyarada uu la hadlay. Haynu dadaallo oo nolosheena aynu bedelo, fadhiga aynu ka kacno. Soo diyaar looma aha? Mise waxoogaa waan si yar fadhinaa? Eegana waxa weeyaan barnaamijku gabagabu taagan yahay. Laba qodob baa inoo hadhay: jawaa'istii oo la bixin doono oo macalin Cabdixakiin aan ku wareejin doono iyo ikhtitaamkii Qur-aanka. Labada qodob baa inoo hadhay. Wax yara la samro, wax yara la.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaanka bacdi, waqtigoo kooban iyo xafladdii oo nala dheeraatay, gabagabadii iyo gunaanadkii baan marana insha Allahu tacaala. Soomaalida waxa ku maamaada hal libaax arkaysaa ima godlato. Kolley ani macalinkii ama waalidiintii iyo macalimiintayadii ayaa fadhiya. Haddana waxay Soomaalida u tiraahdaa falaadhi gilgilisho kaama gode. Kolley haddana waan horana inaan hadlo insha Allahu tacaala. Hadalkaygu wuxuu ku saabsan yahay saddex qodob oo keliya. Qodobka koowaad waa mahadnaq. Qodobka labaad aan isku taagi doona insha Allahu tacaala oo warbixin. Kolka intaan ka dhammaanana ardaydii aan maanta dhan u fadhinayn sugaynay ee mutaysatay ee sababtay fadhigan qiimaha badan leh ayaan insha Allahu tacaala abaalmarin doonaa. Haddaan ku horeeyo qodobka mahadnaqa ah, awalan waxaa mahadoo dhan iskale subxaanahu wa tacaala Allah inoogu nimceeyey nimcooyinka tirada badan leh. Ilah wakala subxaanahu wa tacaala: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay haddaad istiraadaan nimcooyinkiisa tiriya, ma koobi kartaan. Nimcooyin badan baa lana siiyey, ka mid tahay islaamnimada iyo iimaanka iyo nabadgelyada iyo caafimaadka iyo Qur-aanka kariimka ah een baranayno. Mahadda labaad waxaa iska leh mucalimiinta iyo muxuu ahaa culummada naga soo qayb galay xafladdan qiimaha badan leh, oon si khaasa ugu mahadnaqayo maamulada Maraakisu Daarimaan inagala socda, oo ugu horeeyo alustaad alwaalid Macalin Bashiir Maxamuud xafidahu Allahu fi daarayn, oo uu soo weheliyo uu soo raaco Cabdiraxmaan Xasan Shafeec iyo dhammaan culimmada kale ayna nala fadhida insha Allahu tacaala. Mahadda labaad oo aada u ballaaran waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta waqtigooda noo soo huray, codsiga iyagiina soo ajiibay. Waxaan leenahay dhammaantiin jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum wa jacala jannatahu hiya mahwaakum. Ilaahay miisaanka xasanaadka inii saaro. Waxaan si gaara u baraarujinayaa waalidiintaasi kaalin weyn baan hadda noogu jiraan. Waxaanan sheegayaa ardayda haddaan abaalmarin doono dhiirigelintooda iyo abaalmarintooda qeyb laxaadla bay ka qaateen. Oo waad waxaan dhihi karaa hoo iyo hiilba nala garab taagan. Hawl yaroo waadhigta aan bilowno uun ayaa sababtay maanta xitaa inay arday dhiirigeliso, iyo haddii loo kala hadhi lahayn oo intan ka badan lagu soo xaadir lahaana, waxaan aaminsana wax ka weyn lasii qaban lahaa. Markaan waxaan leenahay dhammaantiin waalidiinta aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Ma hadda ugu dambaysa waxaan u mahadnaqayaa ardayda iyaguna juhdiga badan soo bixiyey, dadaalka badan soo sameeyey, tartanka ka galay. Aad baan ugu mahadnaqaya dhammaantiin. Si gaar kuwa guulaysa aan sheegi doono insha Allahu tacaala ayaan si gaar ugu hambalyanayaa. Haddaan in yar ka warbixiyo xafladdan iyo hawsha aan u qabanayno, tartan baa jiray sanadla ah ama teramkii yaraa oon hadda dhaaraha noyto aan qabanay oo hal toddobaad oon fasax ku jiray ka soo wareegay. Tartankaasi wuxuu dhex marayay dhammaan ardayda oo u kala qaybsan dhowr qaybood, hadday yihiin kuwo Qur-aan dhameeyey, hadday yihiin kuwo horjeedoo ilaa saddex galaas kale ahaa, hadday yihiin kuwo higaad iyo farbarka ku jira. Dhammaan ardadaasoo dhan uu ka dhexeeyey. Kadibna waxaan ardadii annagu iska ogeyn marka hore qayb kasta saddex arday ugu horeysa in intaa dib la iskugu celin doono, halalka ardayga ugu horreyn laga soo qaadan doono. Marka waxaa noo soo baxay marka hore arday ilaa 12 arday gaadhisoo Qur-aan ku saabsan. Dib baa la iskugu celiyey imtixaankoodii, waxaa soo xasilgaloobay afar arday, waana qolyahan u fadhina abaalmarintooda. Higaaduna waa gaar bay ka tahay insha Allah. Qolyaha higaadu iyagu dhowr ba u kala qaybsanaayeen. Waa kuwa iyagu ka soo gudbayaba higaadii oo Qur-aanka u gudbay hadda, oo gabdhiya wiilalba leh, oo lix qof ka kooban.
Si guud ardayda la amaal marin doono waxay noqon doontaa 15 arday. 15kaasi waxay iskugu jiraan 7 dumara iyo 8 raga. Intaasay noqon doonaan insha Allahu tacaala. Wixii intaa ka dambeeya waa inaan gudagallo uun ardaydaas iyo abaalmarintooda insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan ku baraarujinayaa ardayga loo yeedho ama magaciisa la sheego halka laga yeedhiyo, marka uu soo kaco waa in la dhaho insha Allahu tacaala maa sha Allah, kelmadda lagu dhawaaqo. Thaaniyan, ardaygaasi macallimiinta iyo culimmada xagga inoo fadhida ama inoo istaagaysa insha Allahu tacaala waa inuu soo maraa, uu salaamaa, kadibna macallin macallimiinta kamid a kolba guddoonsiini. Hadday dumarka noqdaanna qolyaha waalidiinta ama guddiga ayaa insha Allah guddoonsiinaya. Waxaa noo soo istaagi doona insha Allah, waana iska bilaaban doonaa hawsheena insha Allah. Dhegeysi wacan insha Allah. Waxaan ku horreysiinayaa xagga yeedhinta. Intaanan yeedhin waxaan ka codsanaya insha Allah macallimiinta inay yar insha Allah sir taagaan iyagoo aadiga raaliha insha Allah. Ardayga koowaadi wuxuu ka socdaa qaybta muraajacada, waa ragga qur-aanka dhameeyey oo aad u tiro badnaa ayuu ka mid yahay. Marka ardaygaasi mar labaad buu ku guulaystay muxuu ahaa imtixaanka. Markii hore qaybtii soo baxda ku jiray, markii labaad uu ku ceshadayna isaga unbaa haddana kaalintii soo galay. Ardayga waa ardayga la dhaho Amiin Mukhtaar Haybe. Waxaa u dheer ardayda kitaabka qur-aanka ah waxoogaa yaroo shaashaha maan dhana mise kaarkaar baan dhana, qof kasta insha Allah bashqada ugu jirtaa isagaa ka dhex baadhan doona. Soo salaam calinta xagga soo bilow. Waxaana guddoonsiin doonaa insha Allah ardaygaas mucallinkeena Macallin Bashiir insha Allahu tacaala. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, insha Allah. Maasha Allah, ardaygaasi qaybta muraajacada isagaa kaalintaa ugu jira, qaybta halkaasaan kaga soo gudubnay. Ardayga labaadi waa isla galaaskaan joogo, qaybta horjeedka qur-aanka ku ah, waa ardayga la dhaho magaciisa Axmed Nuur Sulub Maxamed. Waxaa leeyahay insha Allah soo dhowaado, xaggaana ka soo bilobo macalintaa soo salaam insha Allah. Ardaygaana waxaa guddoonsiin doona insha Allah isla macallinka biidni illaahi tacaala. Maasha Allah, maasha Allah. Qaybtaasna waa qaybtii horjeedka. Waxaan uga gudbayaa galaaska labaad. Ardayga koowaad wuxuu noqonayaa Mubaarik Cabdullaahi Sulaymaan. Ha soo dhowaada insha Allahu tacaala. Waxaana guddoonsiin doona macalin Cabdiraxmaan insha Allahu tacaala. Waxaan uga gudbayaa qaybta gabdhaha. Intaanan gabadha ku guulaysata u yeedhin insha Allah, hal waalid oo qolyaha guddidaha ka mid ah ayaan rabaa insha Allah in soo istaago oo guddoonsiiye insha Allahu tacaala. Faadumaan codsana insha Allah. Gabadhaas waxayaan Zamzam Cabdirasaaq Qaasim. Ha soo dhawaata insha Allah, waana isla waalidkeedii baa guddoonsinaya hooyadeed insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Halkaa waxaan kaga gudubnay qaybtii qur-aanka. Waxaan u gudbaynaa qaybta higaada oo iyaduna dhowr qaybood kala qaybsanaa. Waxaanan ku horeynaynaa insha Allahu tacaala ardayda higaada ka soo gudbaysa ee qur-aanka u gudbaysa. Intaanaan magacaantooda u yeedhin, waxaan u yeedhanayaa insha Allahu tacaala dhowr waalid oo qolyaha dumarka insha Allah, oo ay ka mid tahay Aamina Cabdi Barkhad.
Insha Allah waxaa soo istaagta, waxaa ii soo labaysa Leyla Cabdulkariim. Gabadha ugu horeysa laga gudbin doono insha Allahu tacala higaada una gudbaysa.